Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Jabuuti ayaa mar kale lagu arkay halkaas iyo Saylac. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisad dagaali ay ku dhex marto halkaas maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo weliba dowladda dalka Jabuuti oo dhinaca Jabuuti ayaa si toosa dagaalka ugu soo biirtay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado dowladda dalka Turkiga ayaa si toosa iyaduna ula safatay dowladda Waqooyi Bari. Safiirka dowladda dalka Turkiga oo weli ku sugan halkaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay halkaas. Bal waxa uu yiri iyo xogtii u dambeysay ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa ayaa iyaguna u boqolay halkaas iyo dowladda dalka Qatar. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waana 18-ka bisha koowaad 2026-ka. Ugu dambeyn, xaaladuhu maalinba maalinta kasii dambeysa way sii durkayaan, waxaanad moodaa in laysu sii dhowaanayo sidii gacan toosa la isula tegi lahaa ama dagaal uu ka dhexdhici lahaa. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo xuduudaha Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Jabuuti. Mana aha markii koowaad oo ay yimaadaan, hase ahaatee mar kale ayay diyaaradahan soo laabteen. Weliba dowladda dalka Jabuuti ay sheegtay inay xadkeeda ay xidhi doonto, cid dambe oo soo geli karta ama ka bixi kartaana aysan dhici doonin. Diyaaradahan ayaa lagu arkay halkaas iyo Saylac ilaa iyo Lughaye. Ilaa iyo haddana lama oga sababaha keenay diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Jabuuti inay halkan ay si toosa usoo gaadhaan, walowba dowladda dalka Jabuuti ay kala hore sheegtay inay tallaabooyin milatari ay qaadayso. Mar hore ayay ahayd markii ay ka mamnuucday madax ka tirsan dowladda Waqooyi Galbeed, welibana baasaboorradii ay ka qaaday, arrintaas oo meel xun gaadhay, halka diyaaradii Jabuuti ee u kala gooshi jirtay Hargeysa iyo Jabuutina iyadana la joojiyey. Isla dhinaca kale, dowladda dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay xafiiskii uu u fadhin jiray barasaabkii kasoo jeeday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Welibana waxay sheegtay wax walba oo suurtagalnimo ah oo maamulka Waqooyi Galbeed ay galaangal ku lahaan jireen halkaas iyo dalka Jabuuti inay albaabada isugu dhufatay. Arrintan ayaa timi kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u ictiraaftay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay inay dowladda dalka Jabuuti ay si toosa ula safato midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, maadaama Jabuuti ay doonayso inay si toosa dagaalka ugu soo biirto. Maalnimadii shalayto ayay ahayd markii madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isimo iyo weliba saraakiil ay soo jeediyeen in halkaas iyo Awdal loo sameeyo maamul gooniya. Lama oga diyaaradahan dagaalkan iyo tallaabooyinkan ay dowladda Jabuuti ay qaadayso inay ka mid yihiin tallaabooyinkii ay isla ogaayeen dowladda federaalk Soomaaliya si maamul gooniya loogu sameeyo halkaas iyo reer Awdal, taas oo la doonayo in lagu karbaasho maamulka goonigoosadka Somaliland oo weliba si toosa ula saftay ama xidhiir toosa la yeeshay dowladda dalka Yuhuudda. Ilaa iyo hadda ma jiraan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo weliba ka hadlay tallaabooyinkan milatari ee ay qaadayso dowladda dalka Jabuuti, welibana xadkeeda ay ku soo dhaaftay iyada oo weliba soo gashay.
Xadka Somaliland waynu usoo noqon doonaaye, aynu ka yara gudubna. Haddaba safiirka dowladda dalka Turkiga oo ku sugan halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa si toos ah ula saftay dowladda Waqooyi Bari, welibana sheegay inuu hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dowladda dalka Turkiga. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo ku sugan halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay Ankara doonayso Soomaaliya oo mid ah, ayna taasi garab taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan. Turkiga ayaa joogid dhammaystiran ku leh halkaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walowba haddana ay doonayaan in ay saldhigyo military ay ka samaystaan halkaas iyo gobolka Sanaag. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa hadalkiisa sii raaciyay inay garab taagan yihiin dowladda curdinka ah ee Waqooyi Bari, taas oo weliba ka mid noqonaysa dowlad goboleedyada dalka ee kusoo biirtay hadeerto. Waxa uu sheegay safiirku in sida dowlad goboleedyada kale ee dalka ay u taageerayaan, welibana ay garab u siinayaan, inay Waqooyi Barina iyadana ay garab toosa u siinayaan. Safiirku waxa uu carabka uu ku dhuftay in madax bannaanida iyo weliba jiritaanka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay muqadas oo aan marnaba loo dulqaadanaynin in la kala googooyo ama la kala jaraba. Haddaba dowladda dalka Turkiga ayaa ah dowladdii u horeysay ee hiil iyo hooba iyo gacan military u muujisay dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay soo bilaamatay xiisadda dalka Yuhuuddu ay ku aqoonsadeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Runtii xaaladdu waxaad moodaa in maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii siqaso, welibana la isu sii dhowaanayo. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, waa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u boqolay halkaas iyo dowladda dalka Qatar, iyaga oo weliba halkaas kulamo kula soolay saraakiisha dowladda dalkaas. Waxa ayna ka wada hadli doonaan difaaca dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay saaxiibtinimadeeda ay sii fogeyso ama garab istaagga military ay u baahan tahay waqti xaadirkan inay sii kordhiso. Awal hawshu waxay ahayd Turkiga, Masar iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo dowladda la yidhaahdo Serbiya. Maantana Qatar ayay u jihaysatay saraakiishii u sarsareysay ciidamada xoogga lugta iyo kuwii cirka, ilaa iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maraya halkaas. Waxa ay la kulmi doonaan madax ka tirsan madaxda dowladda dalka Qatar. Saraakiisha wasiirka difaaca ayay gebi ahaanba si toosa ula kulmi doonaan, iyaga oo weliba taageero military weydiisanaya. Isku soo wada duuduub haddaba, intaasoo dhan marka aad daawato, maxaa ku soo baxaya? Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda halkaas iyo xadka Jabuuti iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo soo xoogaysanaya, iyo weliba Jabuuti oo doonaysa inay tallaabo military ay qaado. Jabuuti iyo Somaliland way kala dhinteen, way kala xarka furteen, way isu dhammaatay. Xaaladooduna halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxay ka maraysaa maanta in gacan ka hadal uu dhaca uun, sababtoo ah wax walba waa la kala qaatay, barasaabadii waa la kala qaatay, safaaradihii wixii ay ku magacaabayeen albaabada ayaa laysugu dhuftay, madaxdoodii basaboorradii ayaa laga qaaday, safaradii ay ku tegi jireen Jabuuti waa la xanibay, dhaqdhaqaaqooda waa la joojiyey. Qof aan sharci Jabuuti aan wadan ma ahaane oo deegaan ahaan ka soo jeeda ma ahaane, ciddii iska geli jirtay, qulqulka iska dhex mari jirtay, gebi ahaanba waa la joojiyey. Xadka ama gareeshino cusub oo weliba reer Jabuutiya ayaa la keenay. Cunaqabateyn toosa ayaad moodaa in maamulkii yaraa ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee 34-ka sano jiray in la saaray. Dhinaca kale, Awdal maamul ayaa iyadana loo sameynaya ay garhwadeen ka yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Waxaad moodaa in tallaabo milatari oo toosa afarta koonaba lagaga soo cidhiidhiyey oo weliba Laga qaadayo. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Wixii fikirkaaga, aragtidaada ahna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.